Dhibaato ba'an uu maanduuriyaha ku haayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaatayn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maanduuriya. Maanduuriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda leeg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa hooshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maanduuriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maanduuriyaha gada, guriyaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maanduuriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganayn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganayn waa in bil, 2 bilood waa la dayac tiri karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdan aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iskale. Maanduuriya intaan le guriga laga soo baxshay aan la degnayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maanduuriya intaan leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda usoo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan, mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan. Xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga.